Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan si toos ah isaga soo xiray laba albaab oo saameyn weyn ku lahaa siyaasadiisa. Haddaba maxay yihiin, maxayse tahay tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u fududeeyey in gebi ahaanba uu iska soo xiro labadan albaab oo uu arkayey caqabadihii ugu waaweynaa, iyo haatan oo markaasi u jihaystay inuu iska soo xiro waddadii saddexaad, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo gebi ahaanba qorshaynaya in uu maamul goboleedyada uu idil uu gacanta uu ku dhigo? Haddaba waxaan kula wadaagayaa xog faahfaahsan oo ku saabsan labada waddo ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu iska soo xiray iyo tallaabada saddexaad ee uu qaadayo ee qorshihiisa ah. Isu dhawow daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guulaystay in markaasi uu iska soo xiro laba fayl oo isagu caqabad weyn uu u arkayey, kuwaas oo saameyn toos ah iyo mid tabanba ku lahaa siyaasadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guulaystay inuu si fudud oo iskaga xalliyo feelalkii Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo uu labadaba uu gebi ahaanba uu ka takhallusay. Koonfur Galbeed oo uu geystay markaasi shaksi isaga uu markaasi uu doonayey ee Aadan Madoobe, iyo sidoo kale Galmudug oo uu gebi ahaanba uu ka takhallusay oo uu haatan uu xilka wareejinayo ninkii uu kursiga ka qaaday iyo ninka uu haatan uu ku wareejinayo ee markaasi Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadan gal si fudud ayaa uu isaga soo xiray, waxaana uu arkayay caqabadaha ugu waaweyn ee saameyn ku yeelan kara siyaasadiisa halka sana ee muddo kordhinta ah. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa u sahlay amaba u fududeeyey in markaasi labadan oo iska soo xiro, oo labaduba u muuqan karo markaasi laba gal oo waaweyn, sidoo kalena ay adag tahay in markaasi uu madaxweynuhu uu ka takhallusi karay amaba xitaa ku adkaatay isaga madaxweynihii ka horreeyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gebi ahaanba uu markaasi iska tirtirayaa waddo kasta oo xukunka looga tuuray madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu gebi ahaanba uu markaasi u muuqanayaa mid raba in uu hal gacan uu ku maamulo hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada. Wuxuu haatan uu gebi ahaanba uu ka takhallusay oo markii koowaad tallaabadii uu qaaday uu meesha uu kaga saaray hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay markaasi ismaandhaafeen, sidoo kalena ay khilaafyo kala duwan ay soo dhexgaleen. Waataan xasuusano xitaa in Koonfur Galbeed ay doorasho muddo 48 saaca wax ka yar ay ku dhacday tii madaxweynaha xitaa, taasoo ka dhigan in markaasi xitaa halka ay isla gaareen markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ahayd hal fog. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalin cad ku guulaystay in Koonfur Galbeed uu gacanta uu ku dhigo, sidoo kalena uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu gebi ahaanba uu halkaasi uu ka saaro, iyadoona uu geystay markaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagu ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, haatanna ah hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. 30-kii Maarso ayaa ay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu meel iska mariyey feelkii markaasi Koonfur Galbeed, isagoona u jihaystay markaasi in gebi ahaanba uu soo afjaro Galmudug oo uu markaasi madaxweynaha uu ka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday markaasi tallaabooyin wadahadal iyo markaasi in Qoorqoor uu ku qanciyo in uu Galmudug uu banneeyo, sidoo kalena uu halkaasi uu geysto Madaxweyne Xasan Sheekh musharaxa uu wato ee uu sidoo kalena horay uu u siiyey kaarka xisbiga JSP. Hase ahaatee markiiba fudeed ma uusan ku aqbalin Qoorqoor. Hase ahaatee isjiidjiid iyo xitaa dagaal ayaa ay markaasi ku sigatay in Galmudug ay gasho, oo maalmo xiisadda Galmudug ay khasneed, oo xitaa ciidankii ugu badnaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi ku daabulay. Hase ahaatee waxaa la arki karay markaasi in markaasi Galmudug ay ka duwan tahay Koonfur Galbeed sidii loola macaamilay, oo markaasi Galmudug ay ahayd mid saameyn toos ah ku leh siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena aysan u sahlanayn in weerar toosa uu ku qaado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu xukunka uu kaga tuuro sidii uu sameeyey Laftagareen oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas kadib waxa uu ka joogsaday tallaabadii military ee uu qorsheynayo markaasi in gebi ahaanba uu kula wareego Galmudug, isagoona doortay in markaasi wadahadal iyo waanwaan arrinta lagu dhammeeyo, taas oo ugu dambayn guul ku soo dhammaatay wadahadallo in ku dhow waqti dheer soconayay, taasoo ugu dambayn keentay in Mahad Salaad iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ay gebi ahaanba ay soo afjaraan feelka Galmudug, sidoo kalena ay Qoorqoor ay ku qanciyaan in gebi ahaanba uu isaga tago Galmudug, sidoo kalena uu dalbado wax walba oo uu Qoorqoor uu kaga tanaasuli karo kursiga Galmuduga. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi kaga takhallusay labadii maamul goboleed oo uu isagu marka hore uu u arkayey kuwa caqabadda uu ku noqon karaa markaasi xukunkiisa, waxaana uu haatan uu u jihaystay maamulka Puntland oo uu qorsheynayaba markaasi in Saciid Deni uu gebi ahaanba uu maamulkaasi ka faramuruujiyo. Waxaana haatanba muuqanayso ififaallo u muuqan karta mid dagaal, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku daabulayo ciidankii ugu badnaa, sidoo kalena hub iyo saanad ciidan uu gebi ahaanba u dhammaystiray, iyadoona taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu halkaasi uu midabada uu kaga taagay, sidoo kalena uu qorsheynayo in markaasi hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba uu ku weeraro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku guulaystay inuu xal toos ah uu ka gaaro Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waxa uu markaasi wadada saddexaad ee uu cagta saarayo ay u muuqanaysaa markaasi inay tahay maamulka Puntland, oo uu qorsheynayo in Saciid Cabdulaahi Deni oo weli muddo xileedkiisa ay wax badan ay ka dhiman yihiin in gebi ahaanba uu weerar toosa uu ku qaado, sidoo kalena uu xilka uu ka tuuro. Haddaba waxaa la isweydiinayaa qaabka ay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajihi karo Puntland. Ma waxay noqon doontaa habkii uu ku wajahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee weerar toos ah miyuu ku qaadi doonaa oo 6 saac miyuu ka saari doonaa Puntland Saciid Deni, mise waxay noqon doontaa waddadii uu u maray Qoorqoor oo waxaa markaasi arrinta Puntland lagu dhammayn doonaa wadahadal iyo waanwaan? Haddaba haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gebagabada muuqaalka, sahal miyay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh sidii uu labadan maamul goboleed uu usoo xiray oo kale in markaasi uu Puntland usoo xiri karo, sidoo kalena uu meesha uu kaga saari karo hogaanka waqtil xaadirkan maamulaya Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Diyuurad hadda hadduu Xasan Sheekh subaxaas uu haysan lahay, waana garaaci lahay. It shows yani hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ugaaska Mursade iyo ugaaska Abgaal iyo senataradaas iyo 70 qof oo Mursadaha iyo aniga hal telefoon uusan noo soo diraan lagu filnayd. Warnihi meeshaan ka baxa, wixii aniga naga dhexeey wadahadaan ku dhamay karnaa hayaan dhihi lahay. Wax problem oo hadda meeshaas ka jiri karan waxay ku tusinaysaa baahalnimada. Marka wallahi billahi tala aan loo cafinay 100-ka sano soo socda haddii aanan layskaga garaabin oo aan laga tooba keenin oo aanan ii sheegin laga heshin, anigni maan ahay weligay cafi maha.
Maxaa tallaabo qaadaysaa?
Anaa aqaan. Doorasho waxaan u baahannahay qof kasta oo ka tartami karo oo nasiibkiisa ka qaadi karo.
Waxaan raba waxay tahay su-aashu, maxaanan u istaagin hanaankan hadda madaxweynaha u wad haddiiba wada hadal galo xeerka u socdo, maxaad u codsan weydeen in halka ay wax ku
Waa istaajin officially, waa joojinay, waa warsanay in la joojiyo. Waana qaadacaynaa actually. Dabcan hadda waan u sheegnay ayaga inaan dhahnay Turki ama laba mid, ama dagaalka Soomaaliya qayb ka tihiin ama waxaan Soomaaliya aad u keenteen xeryahooda lagu cesho. Laakiin qoortaydu waxayse kuu sheegin kuuma sheegin. Anigaa qori wata, anigaa beebihii dalka wata, anaa taangiga dalka wata, madaxweyne Hirshabeelle anaa madaxweyne Soomaali ah, ilma adeeraan nahay, waa isla soconnaa, sankaan idinka gelinayna, ma shaqaynayso.
Hadalkaaga wuxuu u dhigan yahay amarka xabadda in laydinku rido madaxweynaha bixiye.
100%, no question. Wuxuu yidhi nolol ii geera, nolol weliba in nal ku baaba'ashuu reeb meesha. 100% markaas kaa baxshay. Taleefonkan waa dansaday dabcan, taleefon kaloo ku jiray malaa wuxuu islahay dhiigga Xasan Cali Khayre iyo Sanbaloolshe odayaashaas waa Waa mare, waa bari oo kale, baryonu mag ma laha mogtahay.
Waa laga xaalaa.
War annaga Xasan Sheekh duhur afar ragcaahan isku ogeyn inuu dejiye, shan ragca horta iskuma ogeyn. Xabadaha kor u ridaayeen, madaxweynahana xabadda maqshiinayeen, khasaarahana yareynayeen. Simbele dowladdana amarkeeda qaado, waxyeelana ha geysanin.
Ma marka ma saraakiisha mise askariga qoriga wata amarkaa le?
Kulligood dadka Soomaaliyeed ama saraakiil ha noqdaan ama askar ha noqdaan, horta wacyigooda waa sarreeya.
Tiri Xasan iyo ninka in adeerkii ah waxay iyaga dhoodhoobteen halkaa laguma geen karo. Bal ka waran nin reer Hiiraan ah, nin Xawaadlo ah, haddii GSB ay musharax ka dhigato, ma aqbalaysaan?
8 o'clock in the evening xabaddaa soo bilaabatay non stop ilaa 9 in the morning, almost 13 saacadood xiriira.
Xabad baa idinku socotay.
Xabadaan ugu socotay oo dee oo bahalnimo ah. Anigu aqaana dadka hadda madaxda ah oo qorayaan qaadayn adhaa every single one. Aniga you know inaan intelligence ah, qof kasta qorigu haysto, gaadiidku haysto, meeshuu yaallo, cidda u haysta waa aqaana, waana soo bandhig.
Tirkoobkoodaad haysaa?
Kulli wallahi waa haya, all of them. Dadka security sectorka madaxda ka ah, dadka dowladda madaxda ka ah, qabiilkooda qoryahay siiyaan aqaanaa, yani hubkooda waaweyn aan aqaanaa, midkooda dhexaynta aqaanaa, kan yararka aqaanaa, waxay rasaasayaan aqaanaa, meelay u kala yeelaan aqaanaa. Kibir ma tartami kartid, ma tartami kartid. Doorasho qof adigu bal isqabatii. Isagaa Soomaali ku ballan furay, anigu horta asaga ku ballan furay. Soomaali wuxuu isku ogeed 4 sana la doortay, isagaa dastuurkii Soomaaliya bedelay, isagaa taladii isku koobo madax ka nool ka dhigay, isagaa ii sheegeen maxaan ku dhahaa taladaan isla lahayn isku gooni yeelay. Farmaajo haddii uu mucaarad noqonayo, madasha ka mid noqonayona, annaga processka ma diidanin inuu kasoo mid noqdo. Haddii hadda technical committeeyadan la samaynayo oo uu ku darsanayo mucaaradkana, qof diidaysa ma jirto. Laakiin annaga ma rabno Farmaajo meel taagan, madal meel taagan, dowlad meel taagan, koox meel taagan ma rabno. Waxaan aaminsanahay in maantay meeshay taagan tahay ninkeydaan ah.
Aada ula jeedo?
Waxaan u jeedo ii sheegeen dadka oo waayo aragnimada siyaasigaa leh, midka ammaankaa leh, dadka bulshadaa leh, soo shaqeeyey, waxaa meesha ka jira og, xalkeedaan qayb ka qaadan karaa.